Ayaa isticmaala inta badan. Wixii 100 xaba ka yar waxay ku leeyihin anaga minimum orderkeena waa 100 xabo waaye. Okay, marka waxaa leedahay, waxaa raadinaysaa yani minimum orderki inuu yar yahay. Hadda wax yar aa rabto, alaab yar, hal xabo, laba xabo aa rabto, minimum orderki alaab yar aa raadinaya. Haddaad tidhaahdo kan oo kale hadda 10 xabo waaye minimum orderkiisa, 10 xabaa ugu yar, macnaa 10 xabo ma rabtid, hal xabaa rabtaa adi. Waa la hadlay mararka qaar, waa la hadlay, inaa la hadli waa la hadli kartaa. Waxaa leedahay hal xabaa u baahanahay aniga for personal use, hal xabo ani aa isticmaalo shaksi ahaana u baahanahay. Way kaa gadayaan. Meesha Alibaba lahaa ayaga waxay ku fiican yihiin gorgortan, wax walba waa la gorgortame, yacni waa la hadlaysaa. Wuxuu leeyihiin chatting, chat. Hadda ma kana dukaanka meeshaana kala hadlay, chat ku dhufane, waa la hadlay. Dukaamada kale hadda chat maxay tahay iyo suuqyada kale online-ka, Alibaba wuxuu ka duwan yahay in aa hesho supplier mar walba online ah oo chattingka aa kala hadlayso. Maahan hadda computer maahan, qof caadiya ayaa la hadlay oo toos kula hadlayo, ama gurigii shaqada ha ka maqnaado oo gurigiis ha joogo ama goobta shaqada ha joogo, wuu kula hadlaa, wuu kula gorgortamaa, wax kasto wuu kaa qancinaa. Yani si shaqsi bini aadan caadiya adoo la hadlay sidoo la kulmay, bini aadan waayaba, systemkii u adeegsanaya maahane. Marka waa la gorgortamaysaa oo ahaan waa igu yaryihiin, waa igu badan yihiin, saan iga bedel, inta iga bedelaa leedahay dhinac walbo. Okay, 15 qof ka badan ma soo geli karta miya baalka? Macnaha masadada ad kusoo biirooyo. Okay. Marka waxaa leedahay marka minimum orderka a fiirine. Minimum orderkeyga waxaa waaye aniga saddex baa u baahanahay, saddex baa ka gaday. Waxaa kaloo laga fiiriyaa dukaanka verifiedka markii laga soo tago, sidoo kale goldiga ka fiiriso. Waxaa kaloo ka fiirinaysaa sanadka, inta sano uu jiray. Muhiim waaye tan, this is very important. Sanadka ayaa fiirinaysaa. Waxaa leedahay dukaankan hadda meeqa sano jiraa? Dukaankan waa 8 sano. Yacni dukaan 8 sano jiro, calaamadii goldiga wato, verified ah, waa dukaan fiican waaye. Yacni dukaan fiican waaye oo muddo soo shaqeynaya. Dukaankan muddo soo shaqeynayo, waa dukaan muddo soo shaqeynayo oo 8 sano soo shaqeynayo oo verified ah. Okay, waxaa kaloo fiirinaysaa CNN. Hadda meeshaan calaamadan waa calankan, waa calanka Chinaha. Dukaankan waxaa laga leeyahay dalka China. CN supplier waa China. Mararka qaar wadamo kale, macnaha markii Alibaba laga hadlayo waa adduunka oo dhanaa isticmaalo. Wadanka waxaa laga yaabaa inuu Maraykan ka dhigo, inuu Bangladesh ka dhigo, inuu Bakistan ka dhigo, inuu Hindiya ka dhigo. Marka waxaa iska fiirinaysaa in uu yahay alaabta aa raadineysana in dalka China uu yahay. Locationka waa iska fiirinaya, China ayaa ka rabtaa. Okay, meeshaan waa iska fiirinaysaa China. Okay, meel lasoo dooranayo jirto ama waxaa ku fahmaysaa calanka CN waa China laga soo gaabiyey supplier. Marka hadda waxaa fahmaysaa dukaankan inuu yahay dukaan verified ah, inuu yahay dukaan goldi wato, macnaha calaamada gold standardka goldi ah. Waxaa kaloo arkaysaa in dukaankan uu yahay dukaan 8 sano shaqeynaya. Inta badan dukaamada wixii 4 sano ka badan ayaa fiican. Dukaamada 3da sano iyo 2da sano iyo halka sano jiro waa dukaamo yacni markaasi laga yaabee inay inta suuqa soo galaan ay waayaan lacagihii, ay bixi waayaan. Dabcan waa verified, calaamadii verifiedka way wataan, way gateen, laakiin ganacsigii waa iska nasiib. Mar walba waa ogtahay ganacsigu waa maxay tahay, waa xarasho madax. In ganacsigii yani u soco waayo, uu maxay tahay sheeg qarash fiican ay heli waayeen, kadibna inay suuqa ay ka baxaanaaba laga yaabaaba. Marka intaysan 3 sano gaarin aa laga yaabaa inay suuqa ka baxaan ama ka yaryaraadaan culeyska dhanka dhaqaalaha ama maxay tahay saameeyey awgeed. So 3 sano wixii ka badanaa la fiiriyaa. Dukaan 4 sano, 5 sano, 6 sano, ilaa wixii ka toban ilaa 17 sano, ilaa 18 sano, ilaa 19 sano waa arkay ani 19 years dukaamo shaqeynayo, maadaama Alibaba systemkan, platformkan uu soo bilowday 1999kii uu soo bilowday oo dhowr iyo 20 sano jira adi hadda. Marka waa arkaysaa dukaamo ilaa intaas shaqeynayo. Marka waxaa fiirinaysaa 3 sano, dukaamada 3 sano ka hooseeyo waa iska dhaafaysaa, faraha ka qaadaysaa, oo inta badan yacni very high ma ahan, wax maxay tahay oo lagu dhiiri kara ma ahan. Haddaa u baahan tahay In aad, maxay tahay, sheeg, dukaan fiican oo lagu kalsoon yahay waa inaad dukaanka da-da uu jiro inaad fiiriso waayo. Dukaan 4 sano wixii ka badan, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 wixii ka badan inaad, maxay tahay, fiirisaa ayaa fiican, oo dukaamadaas aa wax ka iibsato adigoo raacaysid qaabkii kale ee criteriadii kale ee ahayd inuu yahay verified, inuu yahay gold, aduu fiirinaysid. Okay, halka China waa China. Marka maadaama Alibaba uu ku yaalo dalka China, alaabaha uu gadayo dukaamada supplierada dhan waxay u badan yihiin China u badan yihiin, oo alaabaha inta badan China laga soo gataa. Marka kuwa aan China ahayn oo kalena inta badan verified uma badno. Waa dukaamo oo, maxay tahay, duwaan gashan, laakiin verified ma aha. Inta badan verified, calaamada verified ma haystaan. So alaabaha inta badan marka China laga keensadaa, oo China wuxuu sameeyey, Alibaba wuxuu sameeyey, alaabaha China ayuu xooga saaray inta badan inay gadmaan. Okay, waxaa kaloo fiirinaysaa waxaa loo yaqaano dukaankan reviewska oo haysto. Tanna waa very very important, waa aada muhiim u tahay inaad iska fiiriso, maxaa yeelay reviewga waa markhaatiga nool waaye. Macnaha dukaankan reviewga laga baxshay ama, maxay tahay, commentiyada laga bixiyey ama feedbacka laga soo bixiyey ayuu ku tusinayaa halkan. Hadda dukaankan 4.6 ayuu haystaa review. Waa dukaan yani 4.6 review haysto. Okay, automatic soo gala. Dukaankan reviewgiisa waa 4.6. Waxaa laga rabaa marka 5 ayaa inta badan laga rabaa. So 4.6, 4.6/5, yani waxaad ba arkaysaa marka dukaankan inuu dukaan macquul uu yahay oo afar bisaa ka maqan. Inta badan waxaa iska fiirinaysaa 4.2 3 inuu ka hooseeyo xoogaay very low ah, very low ah. Laakiin 4.5 wixii ka koreeyo waa okay, very nice. 4.5 wixii ka koreeyo waa okay, waa la isku haley karaa. Review fiican oo haystaa macquul ah. Dadkii alaabaha ka gatay ee hore alaabaha uga gatay way, maxay tahay, way ammaaneen dukaankaas oo review fiican ayay siiyeen. Marka reviewgaas laga bixiyo Alibaba, marka wuxuu sameynaa systemka wuxuu sameynaa kor ayuu u qaadaa, pointigiisa ayuu u qaadaa. Meeshan reviewga mar walba uu bato, meeshaana sii badanaysa ilaa uu 5 ka gaaro. Marka five star hadduu gaaro, shan xidig waaye, wuu buuxsamay dukaankaas. Dukaan oo waxaa waaye aad iyo aad u ammaanan oo la isku haley karo oo review fiican haysto. Marka reviewgaas ayaa macnaha ka fiirinaya, muhiim waaye. Mararka qaar waa ku hadhowt waa arki doonaa, waa kusii dhufanaynaa commentiyada arkee oo laga bixiyey oo qoraalada loo qoray alaabaha laga gatay. Alaabtan alaab maasha Allah fiican waaye, saan waaye, aniga baahideeda way dabooshay, maasha Allah. Dadku way soo ammaanayaan supplierka ama dukaanka alaabta ka gateen. Hadduu alaabta u fiicnaato oo sidii ay rabeen u noqdo, way soo ammaanayaan. Haddii sidii ay rabeen uu noqon waayene ama baahidooda oo buuxi waayene, waa soo dhaliilayaan. So adiga marka indhaha macalin ku ah, adiga le ha ilduufin waay macnaha, adi ha ilduufin, indhaha ka fiiri, akhri, waxaan iska fiiri macnaha. Waxaan waa system online waay wax la isticmaalayo. Alaabtan adiga macnaha tus oo itaabsii ma aha, maadaama wixii online aa ka gadanayso. Onlineka sidiisaba waxaa waaye ishaa lagu hayaa, waa la fiiriyaa. Laakiin alaabta marka anaga hadda dukaamada caadiga oo aan tagno, alaabta waxaa waaye physical waa ujeedaa, soo maaha, inay jilicsan tahay, inay si tahay, inay qaab tahay adi. Marka waa iska fiirinaya. Laakiin hadda meeshan systemka ayaa wax walba kuu sheegayo. Adi marka waxaa la rabaa systemka inaa akhriso. Systemka ayaa wax walba kuu sheegayo. Marka systemka ha ka ilduufin adi, oo adigu ha noqonin qof ilduufay. Waa inaad systemka aad si fiican u fiirisaa. Kadib wixii intaas ka dheeraada marka oo systemka ka dheeri ah oo aa u baahato, qeybta chattingka ayaa kala hadle. Markaasaa toos u weydiinay wax allaala wixii su-aala aa rabto, ya wax allaala wixii su-aala aa rabto. Tusaale, bahalkan hadda sawirkiisa len annaga noo muuqdo, waxaa dhihi kartaa boorso miyuu wataa, cover miyuu wataa, maxaa kale, chargerkiisa nooca waaye, type C miya? Waa weydiinay waxaasoo dhan, waa weydiihe, wayna kuusoo qorayaan oo detailska waa ku arki doonaa. Qeybta product detailka waa ku arki doonaa. Wax allaala wixii specific oo leeyahay tabletkan oo dhan waa lagu soo qoraa. Marka Adi inaad fiirisaa lagaa rabaa. Markii adi aa fiiriso oo aad tiraahdo alaabtan maxay tahay, baahideyda waa buuxisay, kadib aa qaadanaya go-aanka alaabta aa ku dalbanayso. Laakiin marna systemka ayaa kuu sheegayo, marna supplierka ayaa kala hadli kartaa oo aad weydii kartaa wax allaale wixii su-aala aa qabto, ayaguna automatic inay kusoo jawaabayaan. Marka waa arki doonaa supplierada iyo sida ay usoo jawaabaan iyo response timeka qaarkood in waqti dhow inay kusoo jawaabaan. Meelaha laga fiiriyo dukaankay ka mid tahay.